Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Rashka. Runtii heshiiskan wuxuu ku aadanaa heshiis is-afgarad ka shaqeynta horumarinta kubadda cagta. Waxaa maaragtay heshiiskan soo bilaabmay wadahadalkiisa ilaa iyo ciyaarihii World Cupka markii ay furitaankoodii waddanka Qatar, oo aan halkaas kasoo bilaabnay inaan la kulanno xiriir kubadda cagta ee Sacuudi Arabia, iyo sidoo kale markii Kigali waxaan ku kulannay si mar labaad March, bishii March, congresskii FIFA electionkii oo new president of FIFA lagu dooranayay Gianni Infantino. Haddana waxay soo gaartay inaan mar kale wada hadalno, dabadeedna aan toos u tagno magaalada Riyad, Sacuudi Arabia, si aan heshiiska isfahamka labada xiriir ka dhexeey, oo mainly wuxuu xoogga saari doonaa heshiiskan horumarinta kubadda cagta. Maaragtay Sacuudi Arabia wuxuu leeyahay qorsho aad fog, qorshahaas oo ah qorshaha horumarinta waxaa loo yaqaana youthka, oo runtii Sacuudi iyo Soomaaliya markaan wada hadalnay aan ogaanay waxyaabo aan ka simannahay, sida xagga waddanka inuu u badan yahay dad dhalinyar ah. Soomaaliya waxay awood ama ay ku xoogan tahay dhinaca dhalinyarada, youthka, oo runtii ah fursad ay haysato Soomaaliya. Sacuudigana sidoo kale waxaa ku badan ayagana youthka, fursad ayay u arkeen inay ayagana youthkooda horumariyaan. Marka waxaa jira marka fursad na midaysay inaan maara Sacuudiga, maadaama oo xagga kubadda cagta qorshihiisuna yahay ilaa iyo 2030-ka inuu gaaro wadamada dalka ugu sarreeya maaragtay localka ama waxa loo yaqaano SPL-ka, Premier League laga ciyaaro waddanka Sacuudiga. Marka si ciyaartooy wanaagsan usoo saaraan ayay maaragtay go'aan ku gaaraya inay horumariyaan xagga youthka. Annagana fursad baa u aragnay inaan kaga faa'iidaysano, maadaama wadamada hadda oo Asia oo ugu horeeya asaga wadamada hadda horumarka ka sameynaya xagga kubadda cagta.
Waa gartay. Marka heshiiskan oo ku aadan horumarinta ciyaaraha ee Soomaaliya, ka waran muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay?
Heshiiskan Soomaaliya wuxuu leeyahay weyn uu ku faani karo waaye, laakiin furi doonto ficiladii iyo kooxna waxaa jiri doonaan specific marka laga hadlaayo horumarinta xagga tababarada macalimiinta, oo macalimiinta Soomaalidu ay fursad u heli doonaan in laga qaado Soomaaliya ay tagaan si ay u helaan internship courses oo lagu train garanayo level of education coachingka. Sidoo kale waxaa fursad helaya kooxaha gudaha ka ciyaarta, fursad helaan oo waddanka laga qaado, Sacuudi la geeya akademiyo weyn runtii oo dowladda Sacuudiga ee maalgelisay, wasaaradda sportiga ee Sacuudi Arabia, oo la yidhahdo Hamad Sports Academy, oo runtii akademiyo aad u weyn ah oo loogu talagalay inay soo saarto ciyaalka, usoo saarto qaranka Sacuudi Arabia, usoo saarto kooxaha ciyaartooy, ayaa qayb ka noqonaysa heshiiska in ciyaartooy Soomaaliya la qaado, la geeyo xaggaas ee tababar u hel. Waxaa kamid ah waxa la yidhahdo isweedaarsiga aqoonta, in macalimiin ama tababarayaal heer sare Sacuudiyaan ay soo bixi doonaan, Soomaaliya ay imaanayaan si ay qayb uga noqdaan horumarinta kubadda cagta, hadday tahay hogaaminta maaragtay macalimiinteena dalka, si ay maaragtay uga kaalmeeyaan xagga maaragtay gudbinta baridda kubadda cagta kooxaha qaramada. Sidoo kale technicalityga, technical departmentiga xiriirka iyo technical departmentiga Sacuudi Arabia, qorshayaasha horumarinta labada dal, hadday tahay midda horumarinta competitionada, tartamada gudaha, hadday tahay horumarinta xagga qaramada ee da'aadka kala duwan. Marka heshiiskan wuxuu aad xoogga u saari doonaa waxaa loo yaqaano grassrootka ama kubadda cagta meesha laga soo bilaabo ee qaybta hoose ee youthka, caruurta kasoo bilaabmaysa 6 sano ilaa iyo 12 sano ilaa iyo 15 sano. Canuga markuu 15 sano, 14 sano soo gaaro, khibrad uu leeyahay, da'da hoosena kasoo bilaabay oo haystaa jaaniskii oo U17 ku noqon lahaa.
Waa gartay, Xoga Yuusuf. Marka heshiiskan ma is-afgarad oo keliya, mise iminka heshiiskan waa mid labada dhinac ee Soomaaliya ee xiriir kubadda cagta iyo Boqortooyada Sacuudiga ay dhamaystirteen oo qalinka lagu duugay?
Heshiis dhaqan gala waaye. Heshiis oo wuxuu socon doonaa muddo 24 bilooda, 2 sano sida loo yaqaano ayuu socon doonaa heshiiskan. Wuxuuna maaragtay dhaqan galay 6dii bishii ahaad, maalintii shalay aheyd ayuu dhaqan galay, oo labada madaxweyne, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya iyo madaxweynaha kubadda cagta Saudi Arabian FA, xiriir kubadda cagta Sacuudiga, kana mid ah xubnaha council, ayaa si official u saxiixdeen shalay, waana dhaqangal. Hirgelintiisana waxaa loo asaan garayn doonaa dad gaawe Sacuudigana wuxuu usoo asaan garayn doonaa, usoo magacaabi doonaa dad gaar oo fulin doona heshiiska. Annagana sidoo kaleeto dad baa u magacaaban doonaa inay fuliyaan qodobada ku xusan heshiiskaas.